Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Sawirro aynu ka helayno satalaydada ayaa waxay muujinayaan in ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Kremiya, oo ah gobol ay ka qabsadeen Yukraaniyiinta 2014-kii, ay dhankiisa waqooyi ka qodeen dhufaysyo aad u dhaadheer. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegeen in dhawaanaba Ruushku inay ku mashquulsanaayeen dhufaysyo aad u adag ay gobolka ka samaystaan, gaar ahaan dhankiisa waqooyi ee soodinta la wadaaga Ukraine inteeda kale. Sidoo kale satalaydada sawiradoodu waxay muujinayaan inaan Ruushku ugu talagelin halkaa inay difaacyo keliya ka samaystaan, balse waxay u diyaar gareeyeen ciidamo dagaal rasmiya ka qaadi karaa. Waxaa sawirada satalaydada ka muuqanayay in ka badan 60 diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca ah. Madaxa Yukraaniyiinta sirdoonka militariga waxa uu sheegay in indhawaalaba ciidamada Ruushka ay ku howlanaayeen isu diyaarin dagaal oo ay ka wadaan gobolka Kremiya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markay dowladda Ukraine sheegtay inay diyaarinayso kuna howlan tahay qorshe ay ku damacsan tahay inay Ruushka kala wareegto gobolka, balse inooma muuqato inay Yukraaniyiintu leeyihiin awood ay kagala wareegaan Ruushka gobolka Kremiya. Dowladda Ruushkuna waa mid iska dhaadhicisay Kremiya iyadoo fiirinaysa istaraatiijiyadda uu ku yaallo inaan weligeedba laga qabsan. Sooyaalka markaynu dib ugu noqonno, gobolka Kremiya weligiisba waxa uu ahaa, daawadayaal, gobol ka tirsan Ruushka, iyadoo weliba ay Ukraine jirto, waana markii ay labada dowladoodba ka wada tirsanaayeen midowgii burburay ee Sufiyetiga. Xilli dambese midowga Sufiyeti waxa uu go'aan ku gaaray in gobolka Kremiya lagu daro dalka Ukraine. Ukraine markay xorriyadda qaadatana gobolkaas waxa uu noqday mid iyada qayb ka ah. 2014-kiisa ugu dambeyn waxaa kala wareegay Ruushka.